Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Waa amin ay soo gelayso, daawadayaal, Arbaca, 1da bisha 12aad sanada 2021, oo dabcan ay sii baxayso Talaada. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo dhagaha ka furaystay baaqiyo uga yimid isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland, dowladda federaalka oo madaxda ugu sarsaraysay si hoose oo la xiriireen, iyo taliska Mareykanka, isaga oo weerar ku ah magaalada Boosaaso, islamarkaana ciidamadii ugu dambeysay geeyey Boosaaso, kuwaasoo wata gaadiid culculus, iyadoo laga cabsi qabo beri inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed oo soo afjartay shabakad ka tirsanayd kooxda xagjiriinta ee Al-Shabaab, kuwaas oo howlgal la qaaday oo qorshaysnaa lagu soo afjaray, islamarkaana lagu soo qabqabtay. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, midowda musharaxiinta oo shir muddo 5 casho ku dhowaada uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo eedeyn culus dusha uga tuuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo 2 maalin ka hor ay kulan la qaateen, iyagoo soo saaray bayaan ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay qaadaceen doorashada dalka ka socota, ayna dhisayaan waxay ugu yeereen gole. Golaha Midowga Musharaxiinta oo isku dhexyaac badan, daawadayaal, laga dareemayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa bartiina YouTube-keena aad subscribe tiraahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Aynu ku bilownay, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa laga deyrinayaa xaalka uu damacsan yahay oo uu ka damacsan yahay magaalada Boosaaso, oo aan horey idinku sheegnay inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana qeybta ka qaatay in dadka Soomaaliyeed intii burburka lagu jiray ay noolaadaan iyaga oo dowlad la'aan ah. Hooyada ganacsiga Puntland ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waa mid ka mid ah dhowrka magaalo ee Soomaaliyeed ee dekedaha ku caanbaxay, kuwaas oo ay dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadu ay kala soo degi jireen waxyaabaha quutul daruuriga ee ay ummaddu u baahan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo ka caraysan doorasho codeed oo ka dhacday Puntland taasoo looga adkaaday sanduuqa, ayaa waxa uu, daawadayaal, doorbidayaa inuu colaad la galo madax uu tuhmayo inay yihiin kuwa kula berartamaya siyaasadda iyo hogaaminta maamulka Puntland. Asadiyaano oo horey u sigay kursigan uu Deni ku fadhiyo, islamarkaana qarka u fulay inuu ku fadhiisto, ayuu ka urinayaa walaalkii Maxamuud Diyaano oo uu dhowaan soo saaray digreeto uu xilka uga qaadayo, balse uu ku gacan sayray. Hay-adda BSF ayuu weerar ku qaaday siyaasadaysan xilli dalku ku jiro doorasho, islamarkaana qaar ka mid a kuraasta doorashada ay yaalaan magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Si kastoo ay ahaataba, saacadihiina weydaartay waxaa loo jeeday guutooyin ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaasoo usii ruqaansaday magaalada Boosaaso. Kaaga darankee waa ciidamo wata suugag, tiidhisabano, shilkayaal iyo weliba hal gaari oo BM ah. Lamana oga halka ay ku dagaalamayaan, cidda ay la dirirayaan iyo weliba cadowga dhex yaala magaalada Boosaaso oo ay camireen daaro dhaadheer oo qurux badan, taasoo ka faa'iidaysatay dhismayaasha iyo weliba ganacsiga ay caanka ku ahayd, maadaama magaaladani ay ka mid ahayd magaalooyinkii uusan saameyn burburkii ka dhacay dalkeena hooyo, islamarkaana aysan gaarin dagaalada sokeeye. Balse Deni ayaad moodaa hadda in uu ka dabageynayo magaalooyinkii uu saameeyey dagaalada sokeeye marka la eego habdhaqanka uu dhaqmayo madaxweynuhu. Si kastoo ay ahaataba, shacabka magaalada Boosaaso oo qaarkood nala hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen inay dareemayaan cabsi iyo walwal xooggan, islamarkaana qaar ka tirsan shacabka ay goor sii horeysay, markii ugu horeysay 30 sano kadib, ay si caadiya uga qaxeen magaalada, iyagoo u ruqaansaday meelo kale oo ay ku nabadgalaan. Sababaha dadku inay goor sii horeysay ka qaxaan ayaa waxaa sababaya maadaama magaaladu hal laami galo, halkaa laamina kasoo baxo, dhinacyada kalena ay ka xigaan buuro iyo bad, oo haddii ay xabadi ka dhacdo meel loo carara aysi jirin. Dadka ku nool xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso ayaa dareemaya, daawadayaal, cabsida ugu xooggan, maadaama ay tahay aagga ay ka dhow yihiin BS-ta, islamarkaana ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn. Ciidanka PMPF oo ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta waa ciidamada mariiniska ee ka howlgala xeebaha badda cas ee Soomaaliya ee Puntland.
Ayaa daawadayaal iyaguna dhufaysyo aada u waaweyn ka qotay meelo ka tirsan magaalada Boosaaso, waxaana halkay u badan yihiin lagu tilmaamayaa inay tahay aagga dekedda magaalada Boosaaso. Si kastoo ay ahaataba, ciidanka Daraawiishta ayaa iyaguna saldhigyo kala gedisan ka samaystay goobo kala gedisan, kuwaas oo ay ku sugan yihiin, iyagoo weliba sugaya amarka kama dambaysta ah ee hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqa Siciid Cabdulaahi Deni uu wado ayaa daawadayaal xanaaq ka dhashay sidii aan hore idinku sheegnay sanduuqii doorasho ee ka dhacday deegaanadii kala ahayd degmada Qardho, degmada Ufeyn iyo Eyl. Saddexdaa deegaan doorasho oo lagaga adkaaday doorashadii tijaabada hordhaca ahayd ee golaha deegaanka, islamarkaana aqlabiyaddu ay qaateen xisbiga Mideeye iyo xisbiga Sinaan iyo Cadaalad. Caradii iyo horgumadii ka dhalatay waxa uu daawadayaal rabaa inuu u bedelo ficil, islamarkaana waxa uu u arkaa kuwani inay halis ku yihiin waa ciidanka BSF oo ay haystaan ilmo Diyaano oo aabahood soo aas-aasay iyo weliba dhalinyarada daayarta ee ilmo Diyaano, kuwaasoo leh mustaqbal iyo han siyaasadeed. Cabsida ugu weyn ayaa maadaama Deni uu socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye, una sharaxan yahay xilka ugu sarreeya dalkeena Soomaaliya ee madaxweynenimo, inkastoo taasi loo arko riyo dhalanteed ah maadaama uu Puntland dhibaatooyin badan u geystay iyo dib u dhac, sidoo kalena jabin sharciyadeed oo aad u badan ku dhaqaaqay, sixir bararkana uu cirkaa aaday, joojinta lacagtii shilin Soomaaliga ee Puntlandna asagay la koosatay. Haddana saasooy tahay, adduun damac kama taga ee daawadayaal kamana haree. Ninkan ayaa raba inuu qabto kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya oo ah kan uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku fadhiyo. Waxuuna aaminsan yahay haddii kursiga uu soo waayo inuu kusoo laabto Puntland oo ay u harsan tahay muddo ku siman 2 sano. Kooxda Aranjan oo saaxiib la ah islamarkaana la taliyaal la ah ayaa u xaqiijiyey in aysan usii hay karin kursiga haddii ay joogto awood ciidan oo aan ka amar qaadan iyaga, taasoo ah BSF. Waana sababta keentay daawadayaal in laysku dayo in kooxdan la burburiyo, iyadoo xitaa laysku dayayo in haddii digreeto caadiya lagu burburi waayey in lala aado BM Su 37 iyo weliba shilka afar dhuumooda. Si kastoo ahaataba, isimada dhaqanka ayaa waxay mar hore ka digeen waxa uu amaamudayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka BSF ayaa waxay sheegeen in xilka qaadista Deni ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana ciidankani oo muddo sanad iyo xoogaa wax mushaar aan ka qaadan dowladda Mareykanka oo awal mushaar sii jirtay ay jeebkooda ka wadeen, ayna yihiin ciidanka ugu fiican marka ay tahay dhanka la dagaalanka argagixisada. Isimada dhaqanka oo ugu horeeyo Boqor Burhaan, ugaaska Dashiishe, beelweynta Dashiishe, Boqor Burhaan oo ah boqorka beelaha Daarood, isimo beeldaajayaal iyo dhaqan kale oo beelaha gobolka Bari degan, fariimo ay soo saareen ayuu dheg jalaq u siin, islamarkaana waxa uu u muuqdaa inuu dhagaha ka furiistay. Isimada ayaana waxay ku baaqeen in laga baaqsado colaadda. Isimada ayaa sheegay in aysan ahayn in lagu degdego colaad. Waxay sheegeen in ay tahay colaaddu mid ay wax badan ku halaabayaan deegaanka nabadiisa iyo horumarkiisa iyo weliba horey socodkiisana uu baaba'ayo. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo u gogol xaaraya weerarka uu ku yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay daawadayaal inaan la aqbali doonin waxa uu ugu yeeray dad meel iska haysta, ciidan la leeyahay oo nin leeyahay iyo weliba wax kale oo ay dad gooniya haystaan ma aqbali doono. Dowladnimada waanu idiinsoo gudbinay oo waanu idiinsoo daadejinay shacabow, doorasho qof iyo coda ayaan qabanay, hase yeeshee ma la yeeli doono waxyaabihii horey u dhici jiray ee ay dadka qaarkood u barteen. Sharciga ayaa sarreyn doona, ciidamo dowladeed ayaa la rabaa, ayuu ku tiraabay mas-uulkan oo dhagaha ka furiistay baaqyada kala gedisan ee uga imaanaya dhinacyada isimada dhaqanka, shacabka Soomaaliyeed oo marxalad adag iyo xilli abaareed ku jira, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka uu madaxweynuhu ugu horeeyo oo uu sheegay inaysan wanaagsanayn inuu colaad iyo dhibaato iyo weliba problem dadka u horseedo iyadoo xilli abaareed lagu jiro, sida ay ilawareedyo noo xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni mar hore soo gaareen dhambaalo iyo digniino waaweyn oo daawadayaal ay usoo direen taliska Africom ee Mareykanka. Taliskan ayaana u xaqiijiyey inaan la aqbali doonin weerar uu ku qaado ciidanka BSF. Ciidanka BSF haddii aynu idinka dabageyno waa ciidan la mid ah ciidamada Danab, waa ciidan Soomaaliyeed, balse tababarkooda, qalabeyntooda iyo dadaalka ugu weyn dowladda Mareykanka ayaa kusoo bixisay daawadayaal 20kii sano ee ugu dambeeyey, waxayna ugu talagaleen inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama qeybo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Hase yeeshee ciidankaas Mareykanka ayaan daawadayaal muddo sanad iyo xoogaa ah aan wax mushaara siin tan iyo intii uu Donald Trump ka saaray dalka Inkastoo ay dib usoo laabteen ciidamadii Mareykanka ahaa ee uu ka bixiyey wadankeena markii isbeddelka Mareykanka uu dhacay ee uu qabsaday Joe Biden. Mareykanka ayaa isha ku haya, daawadayaal, dhaqdhaqaaqa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhici karta inay hanjabaad usoo diraan haddii uu weerar kusoo qaado. Waxaana jirtay ilo wareedyo sheegaya in mar horeba ay u hanjabeen oo ay uga digeen Siciid Cabdulaahi Deni inuu isku dayo weerar uu ku qaado, balse Deni ayaa u muuqanaya mid dhagaha ka furaystay dhammaan baaqyada kala gedisan ee kasoo yeeraya, daawadayaal, madaxda Soomaaliyeed, Mareykanka, dowladda iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, ciidamada NISA ee Duufaan ayaa howlgal ay ka fuliyeen degmada Heliwaa ee suuqa xoolaha kusoo qabqabtay saddex horjooga ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa ahaa mid qorshaysan, waxa uuna ka dhacay degmada, daawadayaal. Warku inta waxa uu ku darayaa in sidoo kale ciidankaasi ay soo qabqabteen keedad huba oo aada u fara badan oo ay kooxdaasi ay adeegsan jireen una adeegsan jireen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah rasaasta iyo waxaan ay ujeedaan, daawadayaal, iyadoo cagaf lagu soo qufay madaafiic iyo haraadiga hubkii hore ee dowladdii kacaanka iyo weliba gumucyada baaruudda ku dhex jirta ayay, daawadayaal, u adeegsan jireen waxyaabaha bulshadana lagu baabi'iyo ee qaraxyada ah. Balse hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay in shabakadaas ay soo qabqabtaan, waxaana lagu daba jiraa shabakadan dad kale oo la shaqeynayay, daawadayaal, maadaama la aaminsan yahay inay shabakadu intaa ka ballaarneyd. Saraakiisha ciidamada Duufaan ayaa u mahadceliyay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii sida hufnaanta ah ula shaqeeyay laamaha sirdoonka qaranka ee ku guuleystay soo qabashada horjoogayaashii iyo noocyadii hubka ee ay adeegsan jireen. Taliska NISA ayaa isbeddel aada u weyn, daawadayaal, laga dareemay tan iyo intii uu hogaanka uu qabtay taliskan agaasimihii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow isagu iscasilay, haatanna uu noqday, daawadayaal, la taliyaha dhanka amniga qaranka, la taliyaha guud ee amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Farey ayaa ah kusimaha hay-adda nabad sugidda qaranka, isagoo dhowaan loo doortay xildhibaan. Balse hay-addan ayaa, daawadayaal, aada loo dhisay, waxaana haatan ay noqotay mid aada uga duwan sidii ay ahaa jirtay, waxayna hay-addani awoodeedu ay gaartay heer ay AMISOM iyo caalamkaba, beesha caalamka, gaar ahaan kooxda degan Xalane ee iyadu uga digto khataraha iyo weliba dhibaatooyinka qaraxyada, iyadoo riboodka sii siisa markay ka war hesho in qaraxyadu ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hay-adan ay u shaqeynaysaa haatan si habsami leh, waana taatan keentay inay baabi'iso shabakado aada u fara badan oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxayna soo qabatay sidoo kale horjoogayaal fara badan oo ay ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo magaalada Muqdisho uga howlgeli jiray una qaabilsanaa dilalka qorsheysan, tuurista bambooyinka iyo weliba, daawadayaal, abaabulka qaraxyada waaweyn ama fududeynta soo gelinta qaraxyada laga keeno dibadda iyo weliba gobolada ku hareereysan gobolka Banaadir sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Haddii ay sii wado dadaalada nabad sugiddu ay wado, islamarkaana ay sidan uga hortagto khataraha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaa la aaminsan yahay in muddo kooban ay kusoo afjarmi doonaan gebi ahaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ah awood sii daciiftay oo ku hoosgabata shacabka, maadaama aysan lahayn ku dhacaya awood ay kaga hortagaan ciidamada qaranka iyo bareer ay ula geli karaan dagaal toos ah oo hadda ay noqdeen jabhad sidoo kalena shacabka ku dhex dhuumanaysa. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay uu shir wadatashi ah uga socday magaalada Muqdisho ayaa bayaan ay soo saareen oo u muuqanaya mid waali ah ku tilmaamay doorashada golaha shacabka inay tahay mid boob ah oo aysan qaadan karin. Golaha wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inay dhagaha uu ka furaystay, waa siday ayagu hadalka u dhigeen, baaq dhowaan ay soo saareen oo ahaa in la joojiyo doorashada. Taa beddelkeed waxay sheegeen in uu ra-iisul wasaaruhu sii dardargeliyey arrimihii doorashada. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bulshada rayidka iyo beesha caalamka waxay u sheegeen inay kala hadli doonaan arrinta boobka doorashada, waa siday hadalka u dhigayaan. In waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho ayay xaqiijiyeen ama sheegeen oo ay tahay boob qaawan, balse waa mid la aaminsan yahay in ayagu ay keensadeen. Waxayna golahani, daawadayaal, u arkaan gebi ahaanba doorashada marka aysan usoo bixin kuraasta inay tahay boob. Taa beddelkeeda marka ay helaan kuraasta ama xubno waxay u arkaan doorasho daacada. Markay wax boobi waayaan ama wax xadi waayaanna Oo ay taagdareeyaan, waxay eedda kala duldhacayaan dowladda Soomaaliyeed oo ay hadba dhinac isku qaadayaan. Qodobo ayay soo saareen, 7 qodoba oo nuxurkoodu micno badan idiin sameyneen, balse uu daarnaa inay dhisi doonaan gole qaran waxay ugu yeereen. Waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin daawadayaal. Waxay ergooyinka dowladdu soo xushay ee muddo la tababarayay ku eedeeyeen kuwa aan tababarnayn. Guddiyada ayay waxay ku tilmaameen kuwa aan si hufan u shaqeynayn inay yihiin. Si kastoo ahaataba, kooxdan ayaa dhowaan waxay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka ballan qaaday in doorashada guddiyada doorashada ee kala gedisan sida FID iyo SID iyo weliba xalinta khilaafaadka iyo madaxda dowlad goboleedyada uu kala hadli doono hufnaanta doorashada. Wuuna dhabeeyey daawadayaal ballanqaadkaas uu ka dhabeeyey oo shalay oo saacadihiina wadaartay ayuu waxauu kula hadlay aaladda Zoom ama fogaan aragga guddiyada doorashada qeybahooda kala gedisan, isagoo u sheegay inay ilaaliyaan hufnaanta doorashada. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayuu ku baaqay inay ayaguna ilaaliyaan hufnaanta doorashada. Daawadayaal, kooxda mucaaradka ayaa waxay u arkaan in tab iyo xeelad siyaasad ahaan loogaga adkaaday. Horey doorasho qof iyo cod ayay hor istaageen, haatan ayay isku dayayaan inay doorashadii dadbaneed hor istaagaan. Waxaana loo arkaa kuwo aan quusanayn maadaama ay u muuqanayaan siyaasad ahaan in ay jabeen, islamarkaana daawadayaal aysan wax natiijaha iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayaan aysan jirin. Ololahooduna uu yahay qas iyo fowdo, iyadoo dalkeenu ku jiro xaalad abaara. Ma jiro wax gurmad iyo weliba talo iyo tusaale ay ka qayb qaadanayaan oo ku aadan arrintaas. Qodobka ayaa warkeena ugu dambe.